Hello, hello, salaamu calaykum Maya team. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic aada u muhiima oo, ma aragtay, ku saabsan cultureka, macnaha waxa loo yaqaano isdiidka dhaqanka ama waxa lagu yidhaahdo afka qalaad cultural shock. In badan waxaad aragtay iyadoo laga hadlayo marka dhaqanada laga sheekeynayo in laga sheekeeyo, ma aragtay, dhaqano dad kala duwan oo kale, tusaale ahaan races ama qoomiyado kala duwan oo kale. Marka laga hadlayo, dad badan baa waxay moodaan, ma aragtay, cultural shock inuu qofka ku dhaco markuu qoomiyad qoomiyadiisa ka duwan dhex galo oo kale. Tusaale ahaan Afrikaan, qof Afrikaana iyo qof Yurubiyan oo kale. Markuu qof Afrikaana ka imaado bii'adiisii Afrikaanka uu tago bii'a Yurubiyana, deeto qofkii bii'ada Yurubiyanka ku noolaa markuu ka imaado uu tago bii'a Afrikaana, deeto markaa waxaa la idhahdaa cultural shock ba halkaa ka dhaca. Cultural shockna wuxuu saameeyaa qaab nololeedka qofka ama life styleka qofka. Marka waxaynu eegaynaa qeyb bulshada ka mid ah oo kusoo kora environment ka duwan environmentiga Soomaalida. Dadkaas lama goyn qurbaha, qurba joog maaha, si wallaahi maaha wadanka dhexdiisa. Dadkaas maxay kaga duwan yihiin Soomaalida? Waxay kaga duwan yihiin labada waalid baa guriga wada jooga, okay? Waa guri stable ah oo labadii waalid wada joogaan, oo labadii waalid mas-uuliyadoodii mid walba ku hagaagay, hooyada mas-uuliyaddeeda qabanayso, aabihiina mas-uuliyaddiisa. Waa guri stable ah. Gurigaa maxaa kasoo baxa markaa? Gurigaa waxaa kasoo baxa dad xuduuda leh, la baray waxay xaq u leeyihiin iyo waxayna xaq u lahayn, dad waalidku mas-uuliyadiisii kasoo baxay oo lagu soo koriyo environment mas-uuliyad ama responsibility ah, oo labadii waalid markii qof walba mas-uulkiisa meesha joogo uu gurigii degan yahay. Ilmihii halkaa kusoo koray, wiil iyo gabadh midku doonay ha noqdo, environment kala habaysan oo, ma aragtay, nidaamsan buu kusoo koray. Muxuu soo dhex galayaa marka dambe? Soomaalidii oo, maxaa la idhahdaa, wadda haad kasta qaadaysa de, haad kasta, because waa dad kusoo koray guri saray hoos dhinac walba loo socdo de. Qofkii markaa markuu bulshadii soo dhex galo wuxuu noqonayaa qurbajoog local. Badanaa inamada ma saamayso, oo inamada gurigaa nidaamsan kusoo kora ma saamayso, waayo iyagu had iyo jeer bulshada wax dhibaataa kalama kulmaan, way iska dhex galaan, wax dhiba kuma hayso. Laakiin gabdhihii kusoo koray bii'adda nidaamsan hawl adag baa u taalla, hawl adag weliba. Siiba waxyaabahan aan anigu ka hadlo waa wax aan daraaso ka sameeyey ama aan anigu arkay, okay? Waxaa laga yaabaa qaarkiina inaad aragteen. Tusaale, waxyaabaha aadka iigula yaabka badnaa waxa weeye, anu waxaan kusoo koray guryaha habaysan ee environmentkoogu hooyadiina ay mas-uuliyaddeedii leedahay, aabihiina mas-uuliyaddiisii leeyahay. Deeto weliba waxaa intaa iisii dheeraa, guri waxaan kusoo koray dee, ma aragtay, maxaan odhan karaa, khiyaali, extraordinary, macnaha aan Soomaalida dhexdeeda macquulka ahayn. Aniga oo gabadh ah wax allaale iyo waxaan rabaa lai samayn jiray, okay? Weliba iyo ii samayn jiray aabbo. Well, macnaha maalin qura ilaa intaan yaraa ilaa intaan weynaanayay, maalin qura layguma odhan gabadh baa tahay, dib u joogso. Waxaan xasuustaa anoo yar intuu aabba i kaxeeyo awlalka, meelaha awlalka laga cuno dee odayadu tagaan, intoo la geeyo, okay, laygu idhaahdo "Cun awlalka." Markaas odayadu yaabi jireen: "Allah, gabadhan maxaa u wada wadaa? Ma iska reebtid? Ma ninbaa?" Sheekooyinka dan waan yaraa, kuma sii waa wareerin jirin. Sidoo kale waxaa samayn jiray markaan yaraa, meel allaaliya meeshuu aabba tago waanu raaci jiray, cid iskama kay reebi jirin. Dadka kalan baa igu qayliya: "Allah, gabdhaha lama kaxeeyo, waa la iska reebaa." Waxaa wax weyn ma arki jirinba weligii meel la macnaha waxaan ku koray environment freedom lifestyle oo aanan maalin quraata laygu odhan qof dumaraa tahay ee caynkan baa tahay, you have to do waxyaabahan oo kale ama to do list layma sameey. Caadi bas kaga noolaa noloshayda, free. Wax allaale iyo waxa leexaan ikhtiyaaro waa lay keeni jiray, meeshaan rabaan mari jiray, waa lay kaxayn jiray, sida inamadaba laga yeelan baa layga yeeli jiray. Deeto maxaa samayn jiray markaa yaraa?
Waxa loo dirana waa lay diri jiray, okay, oo macnaha dutiska loo dirana waa lay diri jiray. Waxa markaasaa wax heer waxay gaadhay xataa guriga shaqadiisa, ma aragtay, oo ma aragtay, marka qaarkood inamada loo diri jiray oo la odhan jiray, "Haye, yalla qabta idinkuna." Oo islaamaha jaarku markii noo soo wareegaan idhahdaa, "Allah, inamada yara shaqaynaya." Waxa wax weyn uma arki jirin, waayo waan yaraa. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood markuu aabay kaxeeyo inay buuq aabba lala galo oo la idhaa, "Niyo waxaan man gabadha halkeed geynaysaa? Waa maxay? Waa sidii nimankaadu wadwadaa gabadhan 24-ka saacad wareejinaysa, iska reeb." Waxyaabahaas maskaxdayda iskuma sii wareerin jirin. Waxaa dhici jirtay xataa mararka qaarkood intaan aabba raaco meelaha markaan tego, meesha uu fadhiyo, ma aragtay, halka yara ka dambaysa, kursiga yara ka dambaysa intoon galo, dhabarkiisa aan iskaga seexan jiray. Anoo hurdo kasoo go'ay wuu ii soo qaadi jiray, intuu halkan soo saaro gaarigay soo saari jiray, ama ma aragtay, uu gurigay keeni jiray. Anoo gurigay joogun, guriga jooguun aan baraarugi jiray. Macnaha aad bay ula yaabi jireen dadku, "Watan yar maxaa u wareerinaysaa?" Sheekadii markii aan weynaaday waxay igu noqotay carqalad weyn oon ka kabsan waayey. Markii aan weynaaday maxay igu dhacay? Bulshadii baan soo dhex galay. Markii ugu horreysay saa usoo dhex galayba, ileen bulshadanow dumarka khuraafaad bay ka aaminsan tahay. Dumarka waxay u haystaan wax liita. Maskaxdii baa i kala jabtay aniga markii ugu horreysay. Ama sidii caadi baan haystaa, bulshada baan iska soo dhex galay. Bulshada markaan dhex galay, waxa ugu horreeya qofku qabtaay waxa weeye de markuu waxbarashadiisii wax dhameeyo inuu shaqo raadiyo ama shaqo qabto. Shaqadii ugu horreyseen galay waxa laygu bilaabay oo markaan dadkii dhex galay, anigoo diyaar u ah inaan shaqeeyo, unbaa laygu yidhi, "Waxaan ma arkaysaa, haa, inagu gabdhaha tihiin ee shaqada." Aniga dumar kaloo meesha joogay, aniguna waxaan diyaar u ah inaan shaqo qabtoon shaqaysto, okay. Shaqadan idinku waxaad samaynaysiin decorationkii oo waxyaabaha yar baad noo soo waxaynaysiin oo xafiiska wax yar u baahbaahdaad noo soo sameynaysiin, oo anoo og weliba shaqadayda wixii aan qabanayay. Arrinkaas yaabku igu noqday. Beryo dhan baan ka kabsan lahaa, haddana waan iska dhaafay. Meeshaa keliya taan mooday waan dhaafay. Sheekadii weyba iga dhammaan weydaba. Bulshada dhan waxaad moodaa inaan madarasad quraata laga soo wada saaray. Aniga weligay cidi ima odhanba, macnaha genderkayga cidiba weli ima sheegin. Waa environmentigan kusoo koray, authority baan ku haystay. Bulshadii ilaan dumarka waxayba ku eegaanba nuuc kaleba. Anigii caadi baan iskaga socdaa, caadi baan waxu samaynaya, caadi baan wax cunaya. Macnaha marmar waan isla yaabaa. Dadka qaarkood waxay ku dhahdaan, "Ma qurba joog baa tahay? Weligay qurba ma tegin." Anigii waan yaabay. Haddaba waxaan idhi, "Qof weyn baa tahay, bulshada mar hadday sidan tahay inaad dhex gashana waad rabtaaye, bal wax ka tanaasulo, bal hadda bulshada isku ekeysii." Habeenkii xalayoo tegay bulshada waan isku ekeysiin kari waay, because waxyaabaha dumarku sida loola dhaqmayo ama waxyaabaha ay qaadanayaan maba qaadan karayaba. Anugu meel baan galayaa oon ka shaqaynayaa, tusaale ahaan shaqadeedaan qabsanayaa, okay. Waxyaabahan arkay waxa weeye meelaha shaqada, weliba meelaha shaqada ayaan toos u arki jiray. Qofka kaa sarreeya ama ninka kaa sarreeya booska ayaa markuu ka arko adoo shaqaynayo, xoog shaqadaada u qabanayo, ku odhanaya, "Allah, sidii ragga aad u shaqaynaysaa, gabdhuhu waxan ma qabtaane." Taa waxaa ku xigta shaqooyinka waxyaabaha ka baxsan oo kale ee lagu odhanayo, "Maanta waxaynu tegaynaa." Dumarka macnaha waxaa laga dhigaa wax yaroo dee aanan rabitaan lahayn, damac lahayn, shaqada ay shaqaynayso inay ka dalacdo aanan rabin, careerkeega aanan rabin inay dhisto. Macnaha keliya waxa lagu leeyahay, "Mishaarka un iska qaado bis, iska soco, waxbaba hanoo qaban haddaad doontid, meeshaan kuu dirnana tag." Xataa mararka qaarkood shaqadaada shaqo ka baxsan in lagu diraa macquula. Aniga miyaa halkanaan soo taaganahay? Weligay xuduuddayda waan garanaya, okay. Shaqadaydii baan rabaa inaan qabto, qofkii shaqo geeyay inaan shaqadii u qabtaan rabaa, okay. Waxaa leeyahay wuxuu ii dirsaday inaan u qabto, bal waan istaagay. Qofkii shaqo dheeraada markuu ii diro oo ka joogsaan leeyahay, anu shaqadan shaqadii aad iigu yeedhatay maaha, shaqadii aad iigu yeedhatay bay ka baxsan tahay. Taa waxaa ka daran, macnaha dadku maba kala garanayaan xuduudooda dumarku. Qofku markuu emotional kusoo galgaloo kale, anigu waan joojinaya qofka, because waxaan kusoo goray family laga ixtiraamo, okay. Qofkii markuu sidaa ii eego, iga idhaahdo, "Waa kibirsan tahay," meeshan waan ka baxay, okay. Carqalad ba igu noqotay, carqalad aan taa irba ka rogi kari waaye oon ka dhaqaaqi kari waaye. Taa waxaa ka daran Nimanku marka ay meelaha shaqada joogaan waxay isku haystaan inay awood badan leeyihin. Markaasa waxaa ka dhacaysa dumarkiibu maalimo mid faalayna, hela heblaayo, wallaahi bilaahi gabadh qurux badan baa tahay, alla ma heblaayo kale, heblaayo markay saa soo gasho wayna nuurisaa, ofiska dhan bay nuurisaa. Anima laygu bilaabay ammaantii, Allah markay noo soo gasho wayna nuurisaa. Intaan sidaa u eego qofka ayaan iska aamusi jiray, no reaction, wuu yaabi jiray qofku. Mararka qaarkood dadka dhan ee imaamula ama nimanka dhan ee imaamula ama shaqada ka sareeya, mararka qaarkood cabsi baa geli jirtay oo ah markay ifahmi waayaan ay dhahdaan, "Niyo heedhe, gabadhan waa gabadh fiican, laakiin niyo dhaqankii dumarka ma laha gabadhan, gabadh aad u ad adag weeyaan." Qof kasta waxaan maqlaa dadkii hoos hoos, waxaan maqlaa dadkii hoos hoos i yar xamanayoo leh, "Gabadhan lalama safaaro." Right iyo wrong, wax qaldan iyo wax saxan ma taqaano. Okay, dadkiiyo waxaan arkaa xoogaha iga yar cabsi qabo meeshaan tagay, oo xataa heer waxaa gaadhay markaa meel layga bedelo meel kale laygeeyo, lagu dhaa, "Idil baan nii soo diraynayaa, iminkaad isku ba'deen, waa askariyad gebigiinaba iminkaa dabka." Oo dadkii markaan meesha u tago, dadkii oo difaac ku jira, war waan shaqaysan kari waayeba. Oo dadkii marka dambe ee aan isfahanay ugu dhahdaan oo waana laga cabsiiyey, waxaana lagu yiri, "Gabadhaasi sankay ka hadashaa ee iska ilaaliya." Halka mishaarka nin aad isku shaqo qabatiin ayaa mishaarkii la siinayaa. Okay, adigana waxaa lagu leeyahay, "Waa gabadhe oo maxaad u baahan tahay adigu? In yaran baa lagu siinayaa." Ninkan maad garanaysaa, reeraad sugayaa, biilal baa laga sugayaa, isku shaqaad qabatiin. Anigu waxaa ma yeeli jirin. Qofka aan isku meel ku jirna haddii wuxuu qaatay laysiin waayo, meesha waan ka bixi jira. Anu maba dul qaadan jirin, zero tolerance. Way yaabi jireen dadku, "Gabadh baa tahay, xisho, nimanka lalama." No, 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 qofkan shaqadu qabanaya qabanaya, anna waan qabanaya, wixii lasii halaysiiyo. Meesha shaqaanu yimi, layma siinayso maa, babaay, waan tegaya anigu. Dadkii dhanaa way yaabaan. Environmentigaan kusoo koray wuxuu igu noqday carqalad aan dadkii ka dhex geli kari waayo. Taa waxaa ka daran, ma aragtay, dadka marka dee payslipkaaga haddaad mishaar badan qaadato, waxaa laga yaabaa inay ragga qaarkood ku yidhaahdaan, ku weydiiyaan, "Mishaar badan baad qaadatahay, gabadh baad tahay, maxaad ku falaysaa?" Mararka qaarkood waxaa dhici karta in oo kaale lagumaba qababe, mishaarka inta la eg halkeed geysaa, maxaad ku fashaa? Ood ku tiraa qofka, "Oda maxaa kaa galay mishaarka, anaa shaqaystay." Xataa mararka qaarkood nimanka raba inay kula hadlaan ama kula sheekaystaan, ay kula haasaawaan oo kale, markay ogaadaan inaad mishaar badan qaadato, ma aragtay, inay kusoo raadiyaan. Ileen dadku is wada ogyihiin Soomaalidu, ma arkaysaa, "Heblaaya shaqo fiican heshay" baa la odhanaya. Qaar aanan weligood salaanta kaa soo qaadi jirin baa kusoo raadinaya, nambarkaaga intay soo raadiyaan, "Ah, la heblaayo fiican, ma iska waran, ma fiican tahay, haye ii waran." Anigu wax iga shaydaansan waan fahmi jirin. Oo kaale, markii horeba cidii lama soo hadli jirine, iminkaa layla soo hadlaya. Oh, I know halka lagu socdo, shaqa lacagtaa lagu socdaa, soo maaha? Dadka intaan ka qabtoon ka guro hadalka ayaa markuu qofkii weydiiyey payslipkaygan ku odhan jiray, iga idhaa, "Intaasaad qaadatay," ayaan ku odhan jiray, "Yaa kuu sheegay? Halkeed kasoo ogaatay?" Soomaalidu haddaad lacag badan qaadato, qof dumara tahay, afkaa iskuma qabanayaan, magaalada dhan bay ku wada sheegayaan. Deeto wax allaaliya waxa nin ku yaqaanay ama waaye waaye ku yaqaanay ama faamiligiina xataa dusha kaa yaqaanay, nambarkaagu soo raadinaya, "Hay hebelaya, iska waran, ma fiicantaya?" Adiga laguma socdo, lacagtaa loo socdaa. Anigu maxaa samayn jira mataqaanaa? Telefoonka waan xidhan jiray. Waxaan odhan jiray qofkii raba face to face ayay hor yimaado, because halka loo socdo waan garanay. Aniga layma socdo, lacag baa loo socdaa. Iga shaydaansanaa dadkii markaa qaaq bay iga istaageen. Markii dambe waxaan is idhi, "Okay, horta ma anigaa shaydaamada mise Soomaalida shaydaamiina?" Markii dambe waxaan ogaaday environmentiga aan ku koro inuu sababta yahay. Intiina halka ku jirtaa, haddii aad qurbajoog qurbajoog laydin moodo oo ni salaamaya kaaga daran, haddaad tirahda Soomaalida isku ekaysid, uma ekaanaysid, uma ekaanaysid. Environmentiga lagugu soo koriyey, lagu soo ixtiraamayay, wallaahi jar buu kaa tuuraya, noloshaada dhan wuu kharaabinaya. Soomaaliduna waa meel dumarka gebigeygu waa abusetaba, ama shaqo ha ahaato ama mid kale, xataa ka kula sheekaysanaya inuu ku abuse rabaa. Haye, marka lagu soo koriyo, "Allah inantaydii heblaayo," saa lagu soo koolkoolin jiray ee la odhan jiray, "Gabadha daaya, rag bay geel dhalay u tahay," nin kula soo hadlo ku idhaa, "Halkeed ka dhacday, halkeed martay?" Buu baad odhanaysaa, "Naga baxa."